Magacyada, balse magacyada wasaaradahaasaan rabaa inaan kuu sheego. Kow, wasaaradda hadda la abuuraayo waxaa weeye Wasaaradda Bariga Africa. Xasan Sheekh, Wasaaradda Bariga Africa ayaa lagu soo kordhinayaa wasaaradaha Soomaaliya. Maantay hadday u fadhiyaan golaha wasiirada. Magacyada wasaaradahaasaan kuu sheegaa, laakiin shakhsiyaadka lagu fariisinayo weli kuma aynan guulaysan. Waayahay, labo, waxaa la abuurayaa wasaaradda gargaarka. Markii hore waxaa idiin dhisnaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka wax noocaasa. Marka sidii wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha loo kala qaaday oo kale, hal wasaarad oo laba laga dhigay oo kale, ayaa wasaaradda gargaarkana gooni loo abuuraya hadda. Wasaaradda saddexaad waxaa la abuurayaa wasaaradda dalxiiska. Waagii hore waxay ahayd wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta iyo bay-ada iyo waxbaa isku xidhnaa. Wasaaradda dalxiiska waa la abuurayaa hadda. Wasaaradda afraad ee la abuurayo waxaa weeye wasaaradda dastuurka. Markii hore wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dhadhadha cadaaladda waxbaa isku xidhnaa. Marka afartaasi wasaaradood ayaa gooni loo abuuraya oo kugu celin doonaa. Kow, wasaaradda Bariga Africa wasaarad ayaa loo magacaabaya wasiir, waa wasaarad cusub. Wasaaradda gargaarka iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuuraayo. Wasaaradda dalxiiska iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuuraayo. Wasaaradda dastuurka iyadana waa wasaarad cusub oo hadda la abuuraayo. Marka afartan wasaaradood ayaa hadda ay abuureen. Marka shakhsiyaadkii ku fadhiisan lahaa ayay magacaabi doonaan. Baraha bulshada ama meediyaha ama warbaahintana waad ka arki doontaan saacadaha soo socda. Maamulka Allah watay haddaan wax iska bedelin. Waxaana lagu magacaabay fadhigan hadda golaha wasiirada ay fadhiyaan oo weli aan la shaacinin, laakiin aan rabno haddaan nahay jaamacadda SMC inaan horudhacaan aan idinkugu sheegno. Mahad Salaad ayaa hay-adda NISA loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna waa kuu sheegay: qaraxyada naga yaree, hubiyaasha inaga yaree ayaa ma arkayse macnihii loo soo celiyey, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ay ku adkaatay. Mahad Salaad macnihii magacaabistiisii horaanaan u sheegnay in booska Sambaloolshe lagu bedeli doono, laakiin hadda wuu magacaaban yahay. Marka fadhigaasi golaha wasiiradana warkaasaan idinka keennay. Ma arkayse Kuweyn Madiido tii la odhan jiray Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi: saaxiib, adiga Hawiyaa ku matalaaya, Hawiyena waa inuu dhul qabsadaa, waa inuu dagaalamaa. Marka Daarood baa lagu duulayaa, ciidankeen ha adigu askar baa lagaa rabaa. Isagii taliyihii Odashub waxa weeye markaan way xaroodeen, dad yaka lagu haysto ayay u eg yihiin. Waxay soo kala gurguraanba Raxaweyn gudahooda iyo Hariin ay dhahaan Gaarasuunle iyo Waraasilaan hubka ka dhigaynaa, Eelaay Naasiye iyo Geedafado iyo Bohraalaan hubka ka dhigaynaa. Waxay dhahaanba waxaa lagu yidhi ciidan lagu weeraro Daarood keena, waryaha daalimiin yahay, oo marka ugu dambaysana Hargeysa iyo Burco lagu weeraro. Raxaweyn waa in lagu daadiyaa baa la yidhi Laasacaanood, kadibna ma arkayse Garowna waa in lagu weeraro Raxaweyn, Burcana waa in lagu weeraro Raxaweyney. Sidaasaa loo soo diray Shib iyo Shub iyo Lafta Gareen oo qol lagu xirtay. Marka masiirkii meeshaasay dhigeen. Raxaweyney, haddaad diyaar u tihiin adinkay idiin taala. Anigu marka Raxaweyn waa la talin lahaa. Raxaweyn waxaan kula talin lahaa, horta cajuuso tiri ayeydaa ka bilaawaa la yidhi. Raxaweyney, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisii idinma gadan karaan, way idin gateen, laakiin maanta waa soo jeedaan, hubka dhigis bay idiin soo wadaan sidii Robow oo kale. Qadiyadaana ka muhiimsan shaksiga. Anigu waxaan haddaan tale idin siiya waxaan idin dhihi lahaa: nimanyow, Buur Hakaba isugu taga, cambuuladiina faraqa ku shubta, Shabeellada Hoose iyo Afgooyana waa ka difaaci kartaan. Nimankan waxay maanyafuulka usoo dhaafi waayeen macnihii qandaraas bay, macnihii ciidankan tirada badan mar walba markay Hawiye wax la goosanayaan wax yar macnihii waxbay dhaqaajinayaan, haddana markay gorgortanka wax saamigood ay helaan ciidanka gacmay ka qaban jireen. Man daliil, maxaa daliil u ah? Walla weyn ciidankii isbaarada qaaday ee la dagaalamay markay dhaheen Afgooyaan ku dhufanaynaa, Nuurxayri ayaan dhagaha ku dhufanaynaa, waxaa weeye gacmaha la qabtay. Wiilashan macnihii maanyafuulka joogaa Markay dhaheen Buurhakaba iyo Baydhabaan isku furaynaa, gacmaha la qabtay. Xudur iyo Tiyeeglow iyo Waajidaan isku furaynaa iyo Baay markay dhaheen, gacmaha la qabtay. Marka Lafta Gareen iyo adeerkiisu waxay la shaqaysanayeen Hawiye. Fiiri, Afgooye Nuur Xayirka jooga iyo isbaarada shanta golaha sare, Lafta Gareen ayaa shaqaalaysiiyey Hawiyaha. Markaad u tagtid waxay ku leeyihiin annagu Lafta Gareen baan u shaqaynaynaa, Lafta Gareen ayaan u shaqaynaynaa. Iyagay lacagta dadka uga guraan dekedan qalalan ee magaalada Muqdisho Afgooye ku taalla, oo haddii dhaqaalaha la soo qaado Raxweyn oo dhan lagu xorayn karo. Waxaa weeye iyaga ayaa koonta ku shubta, automatically way kala goostaan. Marka ciidanka waxay u dhaqaaqi waayeen macnii inay wax ku xuuxaaxiyaan, ay ku cabsigeliyaan, kadibna macnihii ay wax ka kala goostaan iyagii Hawiye. Sidaasay macnihii ciidamada u yaalaan. Laakiin ciidan xarkaha laga furay Raxaweyney, waxaana daliil kugu filan Raxaweynkan meel walba ku dhammaanaya, meel walba ku dhimanaya deegaanadooda, oo macnihii yidhi war Lafta Gareen isagaa hogaamiye noo ah. Siduu Deni u dhawaaqay u yidhi Laasacaanood waa in la xoreeyaa 25-ka, hal mar keliya Lafta Gareen muuna dhaho. Ma arkayse macnihii Raxaweyney dhulkeenna aan xoraysanne barahaasi ku soo xaadira. Sababta uu noo dhihi laayahay oo ma arkayse adeerkiisana all time wiilasha intuu qaado dhul Hawiye loogu dhammeeyo, oo isaguna ugu dambayntii 3 sano waxaanan ka shaqaynaya hadda uu afka furtay oo Xamar uu nageeyey, way iska caddahay. Marka macnihii dadkii hadda waxay ogaadeen nimankan in ay ciidamada Raxaweyn dhulkooda xoraysan lahaa gacmaha la qabtay. Tusaale, magaalada Luuq ayaa Macallin Weyne la weeraray. Macallin Weyne oo hubkii qaranka Soomaaliyeed lagu weeraray, hal sanduuqoo rasaas ah macnihi iyo Lafta Gareen inuu dhawaaquu yidhahdo ma ogolaanayno, Gedo annagaa iska leh, ma arkayse dadkeenna in lagu laayo waa qalad, tuutaha dowladda in lagu dilo nag waa laga kari waaye. War hal mar xataa dheh macnihii Macallin Weyne oo lagu garaacayo gantaallada isagoo u hadla ma aragta? Raxaweyn oo macnihii la isugu tegay iyagoo u hadlaya ma aragta? Haddana masiirkii Raxweynay ku fadhiyaan, jagadii Raxweynay ku fadhiyaan. Ilan jagada asluubta waa jagadii Digil aw Mirifle. Jagada ma arkayse madaxweynaha Mayland waa jagada Digil aw Mirifle. Jaga hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda ay kala yimaadeen ma ahan, oo jaga la wada leeyahay waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego ciidan wixii Digil aw Mirifle ah, Digil aw Miriflow, si aad u dhaqaaqdaan meesha laga xorayn karo Baydhabo, meesha laga xorayn karo Afgooye, halka loo yaqaano Buurhakaba waay. Meeshaasi Buurhakaba waxa weeye waa la bahdelay. Eelaay ma arkayse iyagaa dadnimo isku wada ma ahane, waxaa weeye lama rabin, waana dad wax difaaca oo dagaalama oo ma arkayse la yaqaano. Haddii Hawiye uu soo duulana dhulkaas dhul hadduusan soo marin Baydhabo ma qabsan karo. 21-kii markay dhisnayd dowladdii mining dan ah shaati guduud ay ku jireen, waxaad garanaysaan in Eelaay keligiisi Hawiye uu difaacay markii ma arkayse macnihii Buurhakaba iyo macnihi aysan soo gaarin oo raarka laga celiyey ama bohosha buundada laga celiyey, waad ogtihiin. Marka saldhig meeshaasi ka dhigta waa istraatiiji. Haddii ciidan aa wax ka taqaanaan, Xamarna lagu difaaci karo, Afgooye lagu difaaci karo, Baydhabana lagu xorayn karo, ma arkayse macnihii loogana sii gudbi karo, Waajid iyo Tiyeglow iyo Xudur laga difaaci karo, ilaa iyo Ceel Berde lagu difaaci karo, Luuq iyo Baraawe lagu difaaci karo, Diinsoorna la deris ah, Dooy lagu difaaci karo, Hawaii lagu difaaci karo, ilaa iyo Marka iyo ma arkayse Shalambood. Meeshaas iyada ah ilaa iyo Buur Eyle, xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga gobolka Bay, waxaa weeye lagu difaaci karay Walaweyn. Meeshaas iyada ah cudud isugu geeya, meeshaasi macnihii ciidankiin isugu geeya. Baydhabo waxaan rabaa inaan u sheego 9 iyo 8 kale isku tashada inta aanan laydin eer sheegan oo aan laydin dhihin 9 iyo 8-ow hariin macnihii a meesha naga qabsaday, macnihii adinku weerar ha qaadina. Hariinka gudihiisii waxaan rabnaa in ay Lafta Gareenay adeerkiisa ay xidhaan dhakab, iyagu inay qofba qofkiisaa qabsada inay xidhaan, macnihii eedda Digil iyo Mirifleyn inay bannaanka iska dhigaan. Haa, waxaan rabaa meeshaan in nimanka hubka laga dhigi rabo ee ma arkayse idimoolada qayb ka mid ah oo hoonka ah. Tusaale hadda Cabdille Isaaq oo kale waa nin hoon oo dimoole ah, taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn waay. Okay, maxaa inta loo keenay? Madaxtooyada isagoo u dagaalamay, dhibaato u maray, Lafta Gareen la shaqeeyey, waxaa weeye jufanimaa loo soo eriyey. Taliyo Shubbaa wuxuu yidhi ninkan waa in laga saaraa, waa halgamaa, waa nin abaabul badan, nin kastoo abaabul badan oo dhiig aaraaree ku jira lama ogola. Cabdille Isaaq nin geesi ah waay. Fiiri, waxaa lagu soo tuuray Wallaweyn.
Wallaweyn maxaa loogu soo tuuray ma taqaanaa? Waxaa loogu talagalay inuu meesha ku dhinto oo lagu dilo. If you believe or not, in la dilaa loo keenay Wallaweyn Cabdilla Isaaq. Ma rumaysan tahay mise ma rumaysin? Ani runtaan kuu sheegaya. Waxaa loo keenay ninkan maadaama ma arkaysa idimoole uu yahay, idimooladana kaayey laf ay dhahaan oo Taliye Shub iyo Lafta Gareen ay ka dhasheen besaa wax loo ogolyahay. Waana Shaati Guduud uu ka dardaarmay, Allah u naxariistay. Shaati Guduud wuxuu yidhi kaayey xilka laga ilaaliyuu yidhi. Kaayey wayna gadanayaan, hariinna way isku diraayaan, Digil iyo Miriflena way kala goynayaan. Kaayey hana laga ilaaliyo, xiliyaan loo dhiibin. Shaati Guduud dardaarankiisu ah, Ilaahay ha u naxariistee, because nin Digil iyo Mirifle isku waduu ahaa, nin Hariin isku waduu ahaa. Macnihii nin haddii wiilku adeerka u yahay wax xaqdaro wax ku dilo tiirka soo taaguu ahaa. Shaati Guduud, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhaha laga ilaaliyo nimankan, because Cabdulla Isaaq kaayey ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye ha la dile ayaa Walaweyn loo geeyey. Haye, Nakarumba sidoo kale, ma arkaysa, macnihi kaayey ma ahan. Waxaa Walaweyn loo keenay in meesha lagu dubto, iyaga la dilo. Ninka ay dhahaan Waarikow oo isagana hadama ah, macnihii abaabulkay ku fiican yihiin, dhiig Digil iyo Miriflaa ku jira. Walaweyn saasaa loogu soo shubay. Marka qof kasta oo dhiig Digil iyo Mirifle leh, Taliye Shub iyo wiilkiisi waxaa weeye boqortooyay ka dhigteen meeshaan. Waa in la dilaa ama meel uu ku dhiman la laga tuuraa. Ciidan wadani ah oo RRA isku sheega 10 meel ku ururtaa lama ogola. Kismaayo laga tuuraa, Aadan Yabaala laga tuuri, waxaa laga tuuri, ma arkaysa, macnihii Bakool salkeeda waa la kala firdhinaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka noocaasi hariimow inaad idinku ka qabataana loo baahan yahay. Ani waxaan rabaa marka 9 iyo 8 iyo Digil aw Mirifle mid inaan u sheego maanta. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanyow, hariin waxba hawa caynina. Shub iyo Lafta Gareen hariinka iyagaa inta la qabtay, iyagaa wallaahi oo bil say hadda Hawiye u geeyeen qadiyaddaa ka dhaba. Been bay u sheegayeen, dareenka shacabkay ka ganacsanayeen. Hariin maanta haddii xabad la bilaabo, lamber kow Shub iyo Lafta Gareen kuwa ku bilaabayo waa iyaga. Marka waxaan rabaa hariinna mid aan leeyahay, hariimow, macnihi wiilkan iyo adeerkiisii oo idinku daray Digil iyo Mirifle iyo Soomaali meel iska saara oo macnihii katiinadeeya oo ka qaada xilka idinka xataa ku fadhiista oo dhaha Digil oo Miriflow nimankaan annagaa qabanay, nimayo aan cabaar hogaamino, cadaalad aan ku hogaamino. Gaarsuunlo oo kale ha loo dhiibo, gabaar oo kale ha loo dhiibo, idimoolada qayb ka mid a xataa kale ha loo dhiibo. Digil Mirifle ku qancaya. Waxaan u sheegaa 9 iyo 8 iyo idinkuna 9 iyo 8 iyo Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, niman yahow, Lafta Gareen iyo Shub hariin ma keensan. Hariinkii iyagaa dhiban, ma arkayse, qofkoodii la dilay cadaalad loo diidan yahay. Sida hadda, ma arkayse, wiilkii 27 sano jirka ahaa oo Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir oo 2 sano ka hor maxkamadda macnihii dil ku xukuntay askarigii dilay, 10,000 oo shilin Soomaali ah isbaaro uusan haynin loo dilay. Warkoombadan digirtaa iga qaado, waxba ma haayo ilaa hadda Lafta Gareen macnihii xukunkaasi uu ku fadhiyo wiilkaasi, ma arkayse, Xaawo Isaaq Daa'uud ay dhashay oo la yaqaano oo hooyadiisi aabihiisi ay hariin yihiin oo macnihii waraasile ay yihiin, gaarasuunle ay yihiin, waad ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, war waxba macnihii hariin 9 iyo 8 Digil iyo Miriflow, hariin dartiisii Lafta Gareen iyo Shub hawo caynina. Walaalaa tihiin, yaan la isku keendirin. Nimankan sidii tin cajiin ku dhacday oo kale waa in looga qaadaa xukunka. Waxaan rabaa inaan Eelaay u sheego, Eelaayow, hubkaaga qaado, diyaar garow. Waxaad u diyaar garowdaa sidii macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisa meeshaan looga qaadi lahaa. Bes dagaal qabiil ha gelina. Waxaan u sheegayaa 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle, dagaal sokeeyo oo qabiil ayay rabaan inay idinkaga tagaan.